Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishanka caalamiga ee SBTV. Warkana waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Toddobaadkan warka waxaa idin socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Qodobada wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: waxaa shaqadii laga eriyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Rex Tillerson. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markii ugu horreysay u hortagay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa waxaa waddankeeda ay ka mamnuucday 23 diblomaasi oo u dhashay waddankaasi Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorkaroon. Intaan u gudgelin barnaamijka SBTV, aynu ka horeyno qadarada adeega bulshada ah. Qadarkaasi adeega bulshada ah halka idinkaga imaanayay waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxa uu noqon doonaa ayaa Soomaali noqon kara, iyadoo ay arrintaasi isqaqabsi badan ka dhalisay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobka barnaamijka SBTV aan kusoo qaadan doona ayaa kaasi ah. Qeybaha dambe ee warkayna ayaad ka daawan doontaan dadkii kasoo fikrad dhigtay, balse marka hore warkii ofisan. Xogeyaha safaaradda dalka Jabaan ay ku leedahay dalkani Kenya ayaa waxa uu booqasho ku tagay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Yu Ito waa xogayaha safaaradda Jabaan ay ku leedahay dalkani Kenya ee magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa waxaa booqasho uu ku yimid xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isagoona booqday mashaariic ay ku fudinayaan deegaanada Dhadhaab iyo Faafi. Waxa uuna booqday meelo kala duwan oo dadka ay ku bartaan farsamada gacanta iyo weliba iskuul sare oo ay maamulaan. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado.
Iyo juhdi badan bay geliyeen in iskuulkan gabdho annaga aanu dhalnay, iskuul annaga aan leenahay halkan laga dhiso. Waxaa ka mid a ninka halkan laga soo doortay, labada nin ee halkan laga soo doortaba, ninka wardka laga soo doortay iyo ninka laga soo doortay muxuu ahaaye kursiganba, dadaal badan bay gelinayeen. Nin walba horta inuu fahmo iskuulkan inuu isaga leeyahay, inaan laga lahayn. Kuwa la baray farsamadan, waxaan idiin sheegayaa farsamadan inay tahay farsamo qiimo jaban.
SSB aad baa uga faa'iidaysane. Hadda waa nin walba macallin uu ku yahay. Marka waxaan rabnaa fursado kale inayna siiyaan, sida hadday noqoto guri aan u dhisno, haddana dhismada inayna baraanaan rabnaa, mishimo inay nagu caawiyaanaan rabnaa iyo wixii kale ay noo heli karaan. Midda kale ay ku mahadsantahay waxaa waaye macallimiin sharaf leh iyo dadkii xilka noo wada haaya dhammaan way mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen dad shaqadooda diyaar oo nala shaqaynayeen.
Aad baan ugu mahadcelinaya saddexda hay-adood ka qayb qaateen arrintan iyada eh. Waa hay-adda RDO, iyo Peace in Japan iyo IM. Saddexda hay-adood ee iska kaasheen arrintan iyada eh aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay-addan donorska bixinaysa ee kor noogu deeqdayaalkeeda. Aad bay u mahadsan yihiin Japan. Shaqo fiican bay qabteen, shaqaday qabteen waan ku faraxsannahay. Dhalinyaradan badan ee maanta halkan joogto ee 192da cunugi waa naga reer Dhaabi Faaf ka yimaadeen. Dhalinyarta ayadee xagga security ahaan way naga caawiyeen.
Intaas kadib xogayaha ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ilaa iyo 190 arday oo 99 ay ahaayeen gabdho. Munaasabadaas oo ka dhacday degmada Dhadhaab, waxaana kasoo qayb galay madaxda iskuulka iyo weliba waalidiinta iyo macalimiinta.
Dhalinyarta waxay kaga dhigan yihiin inay guryihii ay habkii loo dhisaayay iyo sidii loo maareynayay iyo wixii oo dhanba ay fahmeen, oo hadda ay isku dayeen inay dhisahayaan, oo haddii lacala loo baahdo inay loo yeero, oo sida guriga ay u dhisaayeen iyo wixii oo dhanba ay u hagaajiyaan.
Maanta waxaan ka qalin jebiyey training-ka ISSB. Waan ku faraxsanahay. Waxaan si fiican u bartay sidii block-ga loo jaro iyo sidii qiyaasta wax kasta loo qiyaaso, ismiidka inta geli lahayd, hataa guriga dhisaayo inta xaboo geli ismiidka waan garan karaa, waan garanayaa, waan ku faraxsanahay.
Annaga maxaan baranay slab production noociisa kala duwan, underlooking block iyo carrada nooca sida loo qaso iyo sida cabirkeeda, wuxuu dil baan baranay. Aqoon badan oo aad ugu baxsan aan baranay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay Yu Ito oo ah xogayaha safaaradda Jabaan ee dalkani Kenya.
Kenya project. I would sincerely express my appreciation to all the dedication and efforts of those who are involved in these projects for its steady, smooth implementation and completion. ISSB is a very simple and low-cost civil engineering technology which just needs soil, some water, and very few cement.
Jabaan ayaa waxa ay qaxootigu uga howlgashaa hay-ad lagu magacaabo Peace Jaban. Hay-addaas ayaa waxa ay qaxootigu ku caawisaa dhismayaasha kala duwan ee dhanka guryaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markii ugu horreysay u hortagay baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Haddaba warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Kismaayo inoogu soo diray waryahayna Yuusuf Maxamed Maame, Yuusuf Dabyambo.
Kale fadhiga afraad fadhiga 28aad ee Golaha Shacabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ay horkooyay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Olonkasaw Cabdirashiid Janan maynanku horeenku warbixiyey wasiirka waxqabadka wasaaradda amniga Jubbaland oo usu gacanta ka haayo.
Waxaa u horreeya sugidda amniga. Waxaad ogtihiin in dhammaan dowladda Jubbaland inta ay gacanta ku hayso oo degmooyinka ay gacanta ku hayso ay yihiin meelaha ugu ammaanka roon koonfurta Soomaaliya. Taas waxaan isleeyahay waa mid markhaati madoonto ah oo xaqiiq ah oo aad dareemi kartaan caasimadda kumeel gaarka oo hadda aan maanta ku sugannahay ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, magaala madaxda kumeel gaarka ah, in lagu qabtay shirar kala duwan oo aad u tiro badan oo ay ku jirto danta Soomaaliyeed iyo dalka intaba, dabcan si nabadgelyo aan ugu dhacay. Dib u dhiska xarumaha ciidanka ee waxaa la dhisay xarumo badan oo ciidamadeedu ay ku shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin dugsiyada tababarada, qaybtii booliska guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda ay ku shaqeyso qaybta Kismaayo, booliska ee degmada Kismaayo. Waa barnaamij ku salaysnaa dabcan loo baahnaa qabsoomay oo aan sanadkii aan ka soo gudubnay oo Ilaahay noo fududeeyey tabaaraka wa tacaala inuu qabsoomo barnaamijkaas isaga ah. Qalabaynta iyo tayeynta ciidanka ayadana waa la mid. Waxaad ogtihiin sidoo kale in ciidanka iyagu ay haystaan tayo wanaagsan ay leeyihiin, saan uga hadlay, qalab ayna qalabaysan yihiin oo qalab aad u wanaagsan ay leeyihiin, hadday tahay mid ciidan iyo hadday tahay mid xafiis intaba. Xaquuqda ciidanka ood ogtihiin inta badan wax kastoo in laga hormariyo askariga bannaanka taagan oo amniga ilaalinayo, taasna ay tahay in lagu moraalgeliyo askariga ilaalinaya shacabkiisii iyo dowladdiisii in lagu dadaalo inuu helo xaquuqdiisu haba yaraato, aysan dhicin inta badan inaan helno wax nagu filan, laakiin in la isku dayo inaan askariga wax loo heli karo aanan laga hakranin.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta ku sugnaay ayaa weydiiyeen wasiirka waxqabadka wasaaraddiis iyo wixii markaasi hiigsadoyto.
Xarunta dhaqan celinta maleeshiyaadka Al-Shabaab dhalinyarada ka soo bax ka laga keeno, mudane wasiir, ma idiin qorshaysan tahay 15-ka degmo meelihii munaasib ah oo sida gobolka Gedo kale ama Afmadow oo kale, meelaha dadka populationka badan oo suurtagalka ah inay ka yimaadaan nimankaasi, inaad xaruntan oo kale ah ka dhistaan?
Saabsan xarunta dhaqan celinta Kismaayo ku taalla, warqadda kuma cadda, waa sax, laakiin Kismaayo ku taalla. Waana xarun aad loo qalabeeyey, waxaana naga caawiyey sida qoraalkaba ku qoran dowladda Jarmalka. Haddii aan helayna degmo walbaba in loogala dhiso waa jeclaan lahayn, laakiin hadda waa riixaynaa goobaha kala fofog oo aanan la soo gaarsiin karin halkan in aan ka dhisno biidni illahi tacaala. Broseskaas wuu noo socdaa in aan geyno meelo kale.
Mudane wasiir, waxaan u malaynaa in muddo ah waxaad ku magacaaban tahay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waa Kismaayo. Howlahaaga badi waxaad ku qabataa gobolka Gedo.
Su-aasha inay waxay ku dhacday inaad nooga jawaabtid.
Inta badan Gedo waxaan joogaa arrin shaqo oo ku salaysan. Halkan waxaa wada jooga xaruntii waa xarunta kumeel gaarka dowladda, madaxdii oo dhan baa joogto, madaxweynihii dalka u sarreeyo, dowlad goboleedka u sarreeyo, taliyaasha ciidankaa noo joogo. Magaalada Kismaayo amnigeeda aad baa looga shaqeeyaa. Gedo waxaan u joogay in wax ku salaysan inta badan shaqo ay leedahay dowladdu oo ku salaysan inaan amnigeeda iyo nidaamkeeda aan hagaajinno. Waxaana ka soo saarnay qaybo ka mid ah inay noqoto markii Jubbaland la yidhaahdo ama koonfurtaba la yidhaahdo. Intii aan joogay waxaa suurto gashay oo joogitaankayga ku suurto gashay in la helo saddex degmo oo la isku dhex mari karo, ayadoo qofku wax staff oo uu wata xataa aysan jirin mas-uulka ah, oo ay markhaati ka yihiin xildhibaanadii tegey iyo wasiiradii iyo cid kasta oo Soomaali oo maanta wax laga weydiin karo.
Deegaanada ama degmo ama heer gobol ee maqan, dadka in badan waxaa loo sheegay in la xoraynhayo. Maanta baarlamaanka hortiisa maxaad ka hor qaadaysaa oo dadka aad wasiirka u tahay ee la haysto aad u sheegaysaa oo ballanqaad adag inaad qaadaan kaa rabnaa meeshan oo kama dambaysa?
Ayada hal mid baan ooga noqon oo laga samri la'yahay, waa gobolka naga maqan. Waxaa taas waxaan u malaynayaa dadkao dhan bay ku taaganta. Waxaan u diyaarsannahay insha Allahu tacaala gobolkaas inaan xoreyno, waa u diyaarsannahay. Tiyeynta ciidanka warqaddana waa oga hadlay, qoraalkooda haysataan. Adinkana waxaan u malaynayaa indhihiina inaad markhaati u tihiin. Ciidanka iyagu ciidan wanaagsan oo sharaf leh oo tayo leh oo fiican baan haysanaa. Waxaana ku qoran warqadda qodobkeeda ugu dambeeya inaan sii wadayno, aanan ka daalaynin.
Ugu dambeyntii, markii uu soo dhammaaday kala fadhiga afraad fadhijee 28aad oo kusoo qaybgalay 43 xildhibaan iyo wasiirka amniga waramay saxaafadda, isagoo sharaxaad ka bixiyey su-aalihii la weydiiyey iyo sidii uusan aragaaw ina soo hor istaago baarlamaanka.
Kaga mahad celinayaa sida xurmada iyo sharafta leh oo mar kasta u gudbisaan nidaamka dawliga ah iyo shaqada socoto TV-ga, waa ku ammaanaya arrinta sida, waan uga mahad celinayaa. Intaas kadib, baarlamaanka yeeritaankoodu waa mid sharci ah inay la xisaabtamaan dowladda, u yeeraan golaha wasiirada, la xisaabtamaan cid kasta oo ay wax u dhiibteen, sababtoo ah ayakaa xukumaan, ayakaa wakiilka ah shacabka Soomaaliyeed oo madaxda loo yaho loo shaqaynayo. Marka sistamka yeeritaanka ah oo ku salaysan xildhibaanadu na ii yeereen, ayakana waa uga mahad celinayaa. Anna waan aqbalay, waana ku faraxsanaa su'aalaadkii ay weydiinayeen.
Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo la qabadaawo khamiis walba hal maalin ayaa maanta ay shir guddoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan oo lanka waramaaya lama qodob oo shaleeta biyo-la-aanta ka jirta gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale dhul boobka ka jira deegaanada Jubbaland guud ahaan. Shirkan ayaa ahaay mid saxaafadda dibadjoogka ahayd muddadii uusu dareeray. Inka dambeyn, markii uu soo dhammaaday shirka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ila warami saxaafadda, isagoo sheegay dhammaan qodobadii lagu wada hadali iyo sidoo kale mayna meesha nka maranayna in lankadigi ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inay ka fogaadaan waxyaabaha dhulboobka iyo sidoo kale qabiil isku bahaysashada.
Maanta oo taariikhdu yahay 15-kii bishii saddexaad 2018-ka, shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan. Wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta warbixin dheer laga dhagaystay. Madaxweynaha kadib markuu arkay warbixinadii wasaaradda amniga, wasaaradda garsoorka, wasaaradda warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenkii oo kusimaha ahaa markuu warbixinta dhan ogaaday, markuu uu ku wargalay ogaaday waxyaabaha qaladaadka ee ay samaynayaan shakhsiyaadku caanbaxay xumaha ama caadiysta xumaha, wuxuu soo saaray amar cad oo ka soo baxay golihii wasiirada, amar cad oo ah cid alla ciddii lagu helo ayada oo dhul si sharci darro ah ama qaab darro ah ama maxay ahayd qabsasho ah ayadoo samaynaysa in sharciga lala tiigsan doono, waajibkii xaqa ugu hela sharcigana la marsiin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laga bilaabo maanta ay bisha tahay 15 bisha saddexaad 2018-ka. Ciidamada waxaa kaloo lagu amraya ciidamada oo amara ka soo baxay golihii wasiirada, madaxweynaha uu shir guddoominayay. Go'aankaas wuxuu noqday cid alla ciddii lagu helo askari ah ama sarkaal ah ayada oo dhul Daba taagan ama ka shaqaynaysa ama qabsanaysa ama boobayso in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Saraakiisha ciidamada waxaa la faraya ama lagu amraya in ay ciidamadooda xakameeyaan, ka celiyaan waxyaabaha qaladaadka ay samaynayaan. Shacabka dadka dhulaya ayaga lahayn ama intay ootaan dhahay beertayda waaye, ama intay dhul dowladda leedahay intay qabsadaan dhahay anaa iskale waa liiga dhacaya, ee lagu hela inay been abuur samaynaya, ayagana sharciga la waafajin doonaa haddii lahaa. Waxaa kaloo ka soo baxay dadka isu abaabulaya qaab qabiilaadka isu abaabulaya qorsheysan. Ma ahan dhuldoon, ma aha wax ka maqan baadi ay ka maqan raadsanaya ma aha. Waa arrin loogu talagalay in qalqal lagu geliyo amniga iyo geedi socodka siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland. Cidna looga dulqaadan maayo. Ciddii lagu helo ayadoo qaab qabiil isu abaabulaysa, ha ahaato shacab, ha ahaado askari, ha ahaado oday nabadoon ha ahaado, waxaa looga digayaa waxyaabaha keeni kara qarandumiska, qalqal gelin kara nabadgelyada, haykal dowladnimada wax u dhimi kara ayaa looga digayaa. Waxaa haddii aan la idmo ciddii rabto ama wax sheeganaysa, sharciyaa jira, waa inay sharciga timaadaa. Askartii isu urursato qaab qabiil ee lagu helona, ayagana maxkamadda ciidamada waa u diyaarsan tahay. Waxaa la marsiin doonaa in qaab waafaqsan qodobka ay galeen iyo xadgudubka ay sameeyeen. Cid kastana sharcigaa ka weyn. Waxaa loo sheegayaa sharciga cid kasta waa ka wen yahay. Sharciga ayaa lagu qaadi doonaa askartii lagu helo ama saraakiishii lagu helo ayaga oo samaynaya waxyaabaha shacabka boobaya ama xadgudub kala samaynaya ama isu yeeranaya ayagoo ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ka mid ah qaab qabiil isugu yeeranaya. Haddii lagu helo qabiilkiis qabaalida sida qabiilka isu abaabulaya ee samaynaya ee bolonika ama dhibaatooyin ama buuq ugu talagaleen qaab siyaasadeed, ma aha qaab dhuleed, ayagana waxaa loo sheegayaa inay ka waantoobaan. Kaloo looga hadlay waxaa ka mid ah siyaasadda, madaxweynaha warbixin dheer ka bixiyey. Waxaa kaloo looga hadlay haddii aan la eedmo shir ka dhici doono Garowe, haddii aan dowlad goboleedyada isugu tagi doonaan. Waxaa looga hadlay hab shaqayntii maxay canshuurihii, midaynta canshuuraha, guddigii oo madaxweyne ku-xigeenka labaad oo guddoomiyaha u ahay iyo meesha u marayso in la dardargeliyo, maadaama Kismaayo la fadhiisiyey canshuuraheedii iyo qaabkoodii dib u habeynta lagu sameeyo la fadhiisiyey, in loo gudbo degmooyinka kale xorta ah. Waxyaaba fara badanaa looga hadlay, wax wanaagsanaa ka soo baxay.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Inta ugu gudubno waraysigaas, halka idinkaga imaanayay waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Haatan wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay inay dalkeeda ka mamnuucday 23 diblomaasi oo u dhashay waddanka Ruushka. Dowladda Britain ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka erinayso 23 diblomaasi oo u dhashay waddanka Ruushka, kadib markii xukuumadda Moscow ay diiday inay sharaxaad ka bixiso sida gaaska sunta ah ee loo yaqaano nerve gas ee Ruushka sameeyo loogu adeegsaday nin horey ugu tirsanaan jiray basaasiinta waddankaasi Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay diblomaasiyiintan in ay haystaan muddo toddobaad ah in waddankaasi ay ugu baxaan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii nin basaas u ahaa waddanka Britain iyo gabadhiisa lagu sameeyey waddankaasi Ruushka. Waxaa toddobaadka mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mooshinkan ayaa waxaa keenay ilaa iyo 91 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay sidan oo kale qof guddoomiye ka ah baarlamaanka Soomaaliya mooshin lagu keeno, waana mooshinkii ugu horreeyey ee tan iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof mooshin laga keeno. Arrintan ayaa waxa ay khilaaf ka dhex abuurtay mudanayaasha baarlamaanka dalka, iyadoo mooshinkan uu noqday mid dhicisoobay. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay isugu imaadeen kulan deg deg ah oo ay goordhow ay yeesheen, waxa ayna uga hadleen khilaafka ka dhex taagan guddoonka baarlamaanka iyo mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaaray. Kulankan oo qaatay muddo dheer ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo saaray guddi ka kooban 25 xubnood Oo baaritaan ku sameeya khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxaa xilki laga eeriyey toddobaadkan xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Rex Tillerson. Waxaa xilki laga qaaday xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Rex Tillerson. Xilki qaadistan ayaa timid kadib markii xogayaha uu howlo shaqo uu ku joogay waddamada Geeska Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqadii ka eriyey xogiyihii arrimaha dibadda Rex Tillerson, isagoo ka bedelay agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da Mike Pompeo. Madaxweyne Trump ayaa erida Tillerson iyo magacaabista Pompeo ku shaaciyey fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Daawadayaal, falanqeyn ku aadan xilkii laga qaaday xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Rex Tillerson ayaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Mudka oo ku sugan magaalada Burlington ee waddankaasi Maraykanka.
Mahadsanta wariye Cabdirasaaq. Sidii hadayb aan sheegtay waaye, xilka qaadista ee Rex Tillerson iyo toddobaadkanitay madaxweyne Trump USA ka dhawaaqi, weliba isagoo oo ku sugan yahay qaaradaasaytay Africa toddobaadka las dhaafay. Sidii aad la socotaba, Rex Tillerson may ku suganaayay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Nairobi. Madaxweyne Trump markada fiirito siyaasadis xilligiisu kambeynka ka jiraayba, may ka dhawaaqi ahay inuusa shafa doonyo dhaqaalaha faraha badan ee Maraykanka USA ka bixiyoyo gargaarka bini'aadanimada iyo taakuleynta dowladaha kale la siiyoyo. Marka buriskan oo Rex Tillerson oo hadda la buriy iyo may idaacadaha madaxa bannaan iyo dadka kale ee xubnaha sarsare ee Aqalka Cad ka shaqeeyan iyo may ka tilmaamina in isfaham waa isdhexgali rasuulka arrimaha dibadda Rex Tillerson iyo madaxweyne Trump, isfahamwaankaas oo ka saabsan qaabkii lanka taakulay fadi wadamadaasay tahay qaaradda Africa iyo heshiiskii Maraykanka us ilagali Iran xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Obama, nuclear deal la dhahay ee Iran, programkaasay tay Iran oo ka saabsanayo hubka nuclearka qaabkii xakamay fadi. Marka iyo in dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha ila kulamo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un iyo marka qaaradaasaytay Africa, sida daibkinka sheegay. Marka saddexdaasaytay arrimood eed eed unwinyan iyo iska fahami waayeen. Marka Rex Tillerson usuna waxa waaye nin oo arrinta siyaasadda eed eed anka xildheer iyo ahay, wasaaradda dibaddana ama wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa qof oo si caadi dalka Maraykanka laka baranayo USA ka wadaayay ahayti, oo dad badan hadda xaadarkanitay ka xumaadeen xilka qaadastid, gaar ahaanba qaaradaasaytay Yurub iyo eed eed lankasa cambaaray madaxweyne Trump iyo dad iyo fara badan siyaasiyiin waaweyn dalka Maraykanka hadda xaadarkan xilka hayan, gaar ahaanba senatarada iyo eed eed anka shanqaren xilka qaadastanitay lagu suubi Rex Tillerson. Marka madaxweyne Trump main agte siyaasadis mid oo marba marka kasii damboyto sii fashalmoyto, waayo waa qofkii 17aad hadda xilka ka qaadaw tan iyo xilligii xilka madaxtinimada dalka Maraykanka ee landhaariyey. Marka welina may la filooy weliba xubno kale in xilka uusa ka qaada doonyo, sidii hadda la hadalhaay weliba araga doonno. Marka arrinta hadda xaadirkanitay cirki iyo iskasii shareeroyto marba markiisa kasii damboyto, laakiin si kastaba ahaato madaxweyne Trump xaaladaha noocan us hadda ka dhagamooy waa mid haddaayba laka filaayo waaye oo mar walba la sugaayba, waayo xilligii uusa madaxtinimada us rooray kambeynshe baaba ka jiraaytaba dhaqaalaha faraha badan ee laka bixiyo, gaar ahaanba qaaradaas Africa iyo qaaradaasaytay ee Bariga Dhexe in uusa shafo doonyo, iyo gaar ahaanba heshiisadii waaweynaa ee madaxweyne Trump usoo roodhiyo fadooyo, taasoo ka saabsan dowladii horey ee madaxweyne Obama saxiixi, kuwa yooba albaabada iskaga dhufadi, kuwii kalena hadda iyo ka shaqeeyoyna uso kabaho heshiisyadaasaytay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Rex Tillerson hogaamiyayana may eed eed ka cadcadaayay in heshiisyadii dowladii horey gali in la badbaadiyo, sidii hadday ahayd in ahaato, si kalsoonida iyo aaminaada dunida caalamka lanka qabo ee aan ku burburna. Laakiin Trump arrintaasaytay eed eed iyo anka bi adeega ama Madax adeegi taasitay sababtii hadda xaadirkanitay in xilka qaadistis xilli oo kooban ama xilli gaaban oo weliba oo lama filaan ah uso xilkan ka qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Rex Tillerson. Marka 3 toddobaad ka hor intii qaaradda Africa usan ka safarnaya, Rex Tillerson may ka dhawaaqi ahay malaayiin dollar inuusan ka qarash garay doonyo wana ka taageera doonyo dowladaasaytay Africa sidii un horumariyaan programyada iyo dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisooyinka. Marka isku soo duuduub arrimahaasaytay dhammaantii hadda xaadirkan weliba mala saadaali kara ama mala sheegi kara meeshii ka dambeeyi doonto fursadaasaytay ee wasaaradda arrimaha dibadda aan ka dhawaaqday ee qaaraddaasaytay Africa. Marka arrimaha hadda xaadirkanaytay eed eed xasaasan late oo weliba toos lan hadal haaya may kamid ate wada hadalka madaxweyne Trump usoo ilagala doonya hogaamiyahaasaytay Waqooyiga Kuuriya iyo heshiiskii Iiraan programkaasaytay hubka nuclearka ee dalka Iiraan usoo ila gali. Marka araga doonna wixii kasoo baxa doonya Aqalka Cad toddobaadyada sadareer. Intaasa kasa gabagabeeyana waaye warbixintaasaytay uuna siinka lafagurayni xilka qaadista madaxweyne Trump kusoo bi Rex Tillerson iyo 17 ruux kale ee Aqalka Cad ka shaqeeyeen intii sanadkanaytay usoo landooradii xilka madaxtinimada ee dalkanaytay Maraykanka. Anigoo wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Intaasi aanu gudana wararka caalamka oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBTV xaruntiis laba waddankani Kenya. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV ayaan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, arrin berimahan ba la isku haystay oo ahaa yaa Soomaali noqon kara oo u dhashay waddanka Soomaaliya. Soomaalida ay ku nool yihiin waddamo kala duwan sida waddamada Etoobiya, Kenya iyo weliba Jabuuti. Arrintan ayaa waxaan dhex dhignay qaar ka mid ah daawadayaasha telefishinka caalamiga ee SBTV, waxaana ay fikradooda ka mid ahaayeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamca mubaarak dhammaan muslimiinta adduunka dacladiya meel walba ku noolyan. Waa Axmed Gidow, caalamka ka soo hadlo dalkanu America, North America, gaar ahaan New York. Runtii mabdacayga markaan ka dhiibido oo SBTV maanta lasa dhigay maaragtay qaybta dastuurka oo lan fadhiye dhankaas Koonfur Galbeed, caasimadeedii Baydhabo. Runtii arrin fiican waaye, balse anaga haddaanu nahay qowmiyadda beelaha Jareerweyne, runtii wax hadeertaan saami anaga kalena ma jiraan. Wax anagana metelooya maaragtay oo maaragtay masiirkayna anaga ka waramo ama maaragtay ma jiraan. Runtii dadyow ayaa jiraan meeshaas ka tirsan yahan maamul goboleedyada qeybaheeda kala duwan iyo dowladda federaalkaba, xildhibaano kalena oo markaas la sheega runtii, balse haddana ma muuqdaan. Ayaga naftirjaba masku warhaayan. Dastuur wadan lan dhigo iska dhaafee, ayaga naftirjaba war maska haayanbo. Runtii powerna ma leeyanbo ina wax ka darsadan ama walka dhiman. Maanta dastuurka maylaka degsadooya mude haddii Ilaaha diido qori caaradiisa 4.5. Anaga haddaanu nahay qowmiyadda beelaha Jareerweyne, dad dagaalame manihi. Horaawana loo dhahay maaragtay 4.5. Taas dartiye dastuurka hadda la qorooya waxba kuma darsan karno, ilan maamul goboleed walbo may dirsade dad. Dadkii maamul goboleedyada dirsadooyan dad haddii oon adiga ka mid ahayn ama maaragtay xildhibaankaaga ka mid ahayn, haddaa hadduu soceeya nin Jariir ka mid ah la diro maamul goboleed, maamul goboleedyada ka mid ah, mamudow inaa maaragtay waxba ka keeni karo ama waxba ka bedeli karo. Calaashaan meel usulanka dambeeyow iyo meel usulanka cabsadow iyo waxaas dhanba ma jiraanbo. Mar hore laga tilmaamay qofaan jirin oo maaragtay xisaabtaba ku jirin. Haddii aan ku gudubo maaragtay yaa Soomaali ah, horta Soomaaliya ma jirto, mana jiraan doonto si iyo ka dareerta runtii haddaana la helin jidkan ku feecanyo. Ilan saan hadda ognahay, Soomaaliya 100% waa dad Muslim ah oo markaas Qur-aanka ama aninka jirayna nin kale oo maaragtay diin kale wadada.
27 sano ayaa ma aragtay laska haaya buq iyo qababac, noocba nooc lan bedelimi. Maanta malka yaabo inay dastuur oo ayaga dhanyan oo nabad laka heshiiyo, because taas waxayba tilmaamaysaa inaa meesha xaaraanka dareerta dadaaba ka maqanba, dad badan ku maqanya oo ma aragtay Soomaali ah, aan dhalada dhulka muwaadin ah ayaa la qiimeynaynin. Maanta may la soomaaliyeeyo ama baasiboor Soomaali lan gooyo ama dhul Soomaali lan dhiso ama dastuur lan sameeyo, waa dad lakasa aruuriyo markaas sidii haddayba barneen ama haddaybana lagu haayay. Haddaanu nahay maaragtay gaar ahaan qeybtan kasoo jeedo Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, haddayaabna lagu haayaba shaqaalooyinka oo maaragtay warshadooyinka dhammaantoodii, kambaniyaasha dhammaan waxaa ka shaqaynayay dad Etoobiya laga keenay iyo dad Kenya laga keenay, Gaarisa iyo maaragtay Mandheera iyo Hoola iyo dhulkaana laga soo daldalay dadka maaragtay oo macataa macalimiinta markaas iskoolka dhigayaan runtii oo gobolooyinka ayna ka shaqeeyayaan, ila gobolooyinka kale mala ogolo waxaas. Hadalka aan ku badane, kulley dastuurka kan hadeertan meesha laka dhodhooboye dastuur jiro ma aha. Soomaali maanta waxay taagan tahay ma nin walbow gobolka maaragtay qaybta adag deganta nadiif ka dhigo, yaa lagugu imaanin. Walaalahayga ama qowmiyadda ana aan ku dhasha waxaan leeyahay inaan taas ka fikirno waaye. Dastuura la qoro iyo maaragtay dowladaa jirto iyo maamul goboleedaa jiro iyo waxaas maaragtay kama shaqeeyo, wal shaqeeyo ma aha. Ninka aaminsan yana waxaan leenahay kawaantow waxaas waa u wada jeednaa, indhahan ka wada haynaa wixii hore dhi jiray maanta ina dhiyo diyaar man eno ilaa iyona laga waayo maaragtay halkayna oo maaragtay kontonleyda ahayd diyaar uma nihi ina maanta sidii horena ninka sameeyo inaan ninka sameeyo. Hadalka aan ku badane, SBTV waad mahadsantihiin. Waa Cornel Gedow, caalamka kasoo hadlanayo Yulika. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona sakahadalo waddanka Maraykanka ee gobolka New York, telefishinka SBTV. Markii aan ra'yigay ka dhiibido Soomaali citizenka, dadka Soomaaliyeed oo af Soomaali ka hadalaayona iyo kuwa citizenka ayeena Soomaalian dhaladeena, ina dastuurka oo walka bedelo ama ina iyo ka dhex jireena waddankan Soomaaliya dad oo waqtiyaa Soomaaliya aan dhalane oona nila qeybsidooyana haddana xaquuqdii inu waddanka ka lahayni qaarkona aan haysidayne oo lan aqoonsanya dadkan Soomaalida ay af Soomaali ka hadalaayona oona Soomaali roogina ina lan aqoonsida Soomaali ina ayeena kuwii kale waddanka oo ku noolyanana ina ka qadoona arrintaas. Marka insha Allahu tacaala, marka may jirte arrintaani oo Soomaali citizen ay eya. Marka Soomaali walbo oo waddanka Soomaali ka dhaladii oona waqtiyaas la aqoonsinya, asalsha meelisa ka jeeda la ogsinya ayaa citizen nagad kare. Waddanka sidii oo umburburi 29 sana ilaa iyo hadda, wal hadda oo waqtigaas baasiboor oo toosinya laska hagaagsinya oo meel laka waqtigaasi saka baxawaso adiga waddan kale kaseedaso haddina kanagadaaso oo toos lan aqoonsinya eena hadda cadda ma jiro. Qof waliba baasiboor goosidooy caddaysidooyna ina Soomaali ay. Waddanka dad badan ayaa ka shaqaysidooye, dad badan ayaa dad sheendhidi ayaa jira in shaqeeyoyena weliba dad ilaa iyo $3,000 ilaa iyo $3,500 ayaa ka qaa'idooyena jireena oo waddankana aan dhalane. Soomaalida Itoobiya ku kooyena iyo kuwii kale Jabuuti ilaa iyo Kenya kuwii ku kooyen haddayba iyo ma ahayne kuwa waqtigaasayto Soomaaliya an dhaladeena, kuwii la sheenina oo danwadaaga ahaayena danwadaaglima lan sheeni na waqtigaasi Soomaali Galbeed laka sheeni waagii 77-ka ayaaba haddina may la kor laka yeeli kuwaas ina kor lan qaado Soomaalida dhaladka ahayti oo korsho laka sheeni ina waqtigaas hoos lan dhiko. Marka taasna may sheenoyta cadaalad dara way. Dastuurka ina ka fiirsido waaye dadkii deegaanka ahaayena ina dadkaanayto 77-ka lala sheeni Ina laka koryeelo oo dadkan la qiimayo, kuwanna hoos lan dhiko. Aad iyo aad wallanku xumaado waaye Soomaali qof aan dhalane ina qof kale sheendhido ilaa iyo 3000 ilaa 3500 oo qofkaas in shaqeeyo, lacagtisna shal qeybsido oo bildaamaha kale ama wadamaha kale oo deriska eena dad la kasheeno. Aad iyo aadan foolxunta taas, taasna waddanka Soomaaliya ka dhiyoyte. Marka maylan baahinya haddiiba qof Soomaali ah oona waqtigaasayto Soomaali ka dhaladi, asalshana Soomaali saki jeede, ina la ogaado deegaanka dadkii kasaayona iyo meeshii waqtigaas usu ka dhaladi si lan xaqiijiyo. Marka hadda may jirtee qabiilada waaweynka wali iyo sheendhidoona kaas ee Soomaali ka dareere. Kan ani wedide, ani sheendhidi, anay ayaa waqtigaas ayaa ka dareere. Qabiil lanshal qeybsidooy 4.5 ka foorku dadki ayeena ayaa badanyeena dadkii oona dibadaha ka sheenoyena Soomaalida afka Soomaaliga ka hadalaayona oo waddankana qariwooyena, oo qof waqtigaasayto waddanka aan dhalane ama la sheeni le mangnaxaw waddanka eena mana la kiyaab karaadaw waddanka ina kiindhiso. Qofkaas ileen lacag ayaa ka fiirsidooye. Mar walba may sheene dastuur ama waqtigaasi wal oo alanka qanacayne dadku oo iska sheenaw, eena mar walba motion iyo wax daran laka suubi doonada way sheene ninkaas ra'yi oo waqtigaasi ka duwinya dadkii oo waqtigaas waddankan dhaladeena ra'isho sidii ay. Marka may lan baahinya dadka ina ogaadona waxaas dhan. Ee dadkan oona waqtigaasi foorka iska tilmaamen na waqtigaas sheendhiduweyna ina dadkan ayeena dad Soomaali eh oo baasibooryo kala duwan lansagooy ee waddanka Soomaalina ku xuulgalooyna ina si degdeg la kuruujiyo. Haddii kale Soomaali abadan macnaha la malkayaabow ina waqtigaasayta saan oona iska dhaanto malkayaawo. Dilkan iyo dhacgan iyo waqtiga dastuur la'aantan, iska qabsigan iyo mooshinkan la wede sii dareere le ileen mayki jireena dad oo Soomaali aan ahayne oo shaqaysidooyena lacag iyo fiirsidooyena ayaa ki jireena. Markaasa may dhiyaase muwaadanka Soomaali usu xaq an lahaay xaqshe ina laqtigaasayto qof kale oo ajnabi eh ila qeybsido. Qofkii ajnabiga dangmanki jirto waqtigaas ina waddankaanayto sii xagaago. Haddaayba ileen mu'aarad ahaayena qaarko waagii Siyaad Bare oo dowladiis oo dhisinayti dad oo may jiraayena oo la qaxii oo waddanka laka musaafuri oo odowka ayeena ilaa iyo haddana odowka ayeena, dad oo Ethiopia shaqeeyena ayaa jiraayena, dad Kenyan shaqeeyena ayaa jiraayena oo waqtigaasi waagii Jomo Kenyatta oo madaxweyne ahay dad Soomaali oo waddanka laka musaafuri ayaa jiraayena, dadkaasayto oo jaajus ahaan ilaa iyo haddana jaajuskaas dareere. Marka waddanka Soomaaliya saan maka toosaw ilaa jaajusiinta lakala safeeyo way. Afka Soomaali laka hadalile Soomaali malang nagadaw, qofku ina deegaan lahaado lambaahinya. Marka insha Allahu tacaala may file dadkaanayd ina waqtiya dad shal safey doonadaana sidii waqtiya dadka masaakinta oo xagsho waqtiya banaanka sambaxo oo laka tumidooy dadkan oo koytada ayeena oo gedaal laka sheeni oo Soomaali kooyena ina oo waqtigaasayto la qiimayo dadkii masaakinta oo waqtigaas eena hantida xiga ka lahaayena oo maguuraanta ayeenana ina hoos lan dhiko xaqshee oo waqtigaas alansa bixine. Taas aad iyo aad unfoolxunta madaxda waqtigaas ina ka fiirsid doonadaayona ayaa file. Arrintaanayto arrin aad iyo aad xasaasin ata waaye. Dadka masaakiinta ina la daboolo, dadkii kale ajnabigii kale ayeena oo dhinacaas la kasheeni oo baasiboor oo been lansa gooy ina waddanka oo kacaramiyoona oo dastuurna saningoona oona arrintii iyo waqtigaasi na soqoroona le una waqtigaas waajib noo nagato ina anaga dastuurka dhikino. Aad iyo aad unfoolxunta taas ina laka fiirsidona aad iyo aad un wanaagsinta. Waa aniga Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona sakaxadalo waddanka Maraykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka, khaas ahaan Minnesota. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamaya TV-ga caalamiga SBTV Journal.
Marka xigtan, insha Allah, waxaan rajeynayaa hadalka ay noo soo dhigeen TV-ga caalamiga SBTV Journal ra'yi aruuriska oo ku aadan wadanka Soomaaliya, qaas ahaan Muqdisho. Muqdisho waxaad u moodaa maalmahan in ay xidka mise xuduudda ay soo dhaaftay oo diirada ay saaratay, mise hadalka la gediyey, mise baarlamaanka ee maanta ay ka tashanayaan mise ay u tashanayaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan yaa Soomaali ah, yaa muwaadin Soomaali ah, yaa dhalasha Soomaali haysto, yaa dhalasha Soomaali la siiyey. Waa arrin oo xasaasi ah oon loo baahnayn maanta in laga hadlo. Waxaad u moodaa maanta in ay ummadii barakaceen, nin kastaba gurigiisa ku barakacay, ninka oo wadanka Soomaaliya jooga oo barakacsan yahay maanta. Maanta qof Soomaali wadanka gudihiisa joogto oo nabad maanta oo ku nool oo mise oo caawa ku jiifatay ma jirto, mid qof nabad kusoo kacday ma jirto, mid maanta nabad oo shaqo ku aadana ma jiro. Taasina waxay tilmaam u ah meesha inay ka jirin dowlad caadil ah, taasoo maanta tilmaamayso mise hadalooyinka iska dabadataan sal iyo raadka aan lahayn oo diirada ay saarteen in ay markaasi hadal qabsi kusoo qaataan, mise lacagihii meel ay geeyaan la waayo, markaasi Yurub iyo Aasiya iyo Maraykanka ay yimaadaan, mise Laatiinka ay yimaadaan, markaasay yidhaahdeen ra'yi aruus ayaan nahay Soomaaliya, yaa Soomaali ah, yaa muwaatin Soomaali ah. Hadalooyinkaas oo dhan waxay ila tahay anigoo Maxamed Shimaali ahaan in ay markaasi hadal aan maanta aan loo baahnay in laga hadla aan ahayn. Taasina waxaan u leeyahay, waxaan ognahay ummadda barakacsan, ummadda markaasi Soomaaliya gudaheeda ku barakacsan. Maanta baarlamaanka dushiisa ragga iyo caruurta iyo dumarka oo odayaasha, dhoolayaasha, curyaanka ku wada jiro, markaasi in dadkaas in koogi la wareystay ahayd, dadkaas koogi in wax loo qabtay ahayd, dadkaas maanta waxay ahayd in maanta gacan libaax looga qaato oo dibdejin laga sameeyo. Laakiin ma ahayn maanta yaa Soomaali ah in maanta laiskugu soo noqdo mise arrimaha markaasi la wado. Waxay ila tahay aniga ahaan dad ayaa loo dalneeyahay, dadka loo dalneeyahayna waa mid maanta daah aan ka saarnayn Soomaaliya dhammaan. Waa dad markaasi lagu tilmaamay mise la yiray Soomaaliya ma aha, maanta wax bilaabanaya ma aha, Soomaaliya ma ahan, Soomaaliya dad aan ahayn ayaa Soomaaliya jooga la yiraahdo. Ma rabo maanta inaan soo carab qaado, laakiin waxay ila tahay aniga ahaan arrimahaasi ee dowladda Soomaaliya ee wado waa arrin markaasi aan maanta aan lasoo xusin karin, mise maanta in la xuso aan ahayn ummadda barakacsan, dagaalka ka socda Soomaaliyaasha, dadka maanta mise hogaami kooxyada maanta wada haysto Jubbooyinka, Shabeellooyinka, meelaha maanta oo aan tilmaamo aan lahayn, dadka maanta oo haysto Soomaaliya qeyb ka mid ah oo lagu tilmaamay inay yihiin dad mise qoomiyad mise dadka la yiraahdo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya haaf ka haysato. Maanta gurigaaga oo dhinac laga degan yahay, mise caruurtaada maanta ay ku nool yihiin oo maanta si aan munaasib aan ahayn ay ku jiifanayaan, iskuulka munaasib aan ahayn ay ku aadayaan, adigana aad tiraahdid wadamada caalamka ayaan wareegayaa, waxaan leeyahay yaa Soomaali ayaa af Soomaaliya ku hadla. Arrimahaas oo dhan waxay ila tahay hadal oo markaasi aan kasoo qaad aan lahayn, mise hadal maanta aan laga hadli karin, hadalooyinkaas oo maanta kasoo yeertay wadanka Soomaaliya, khaas ahaan dowladda dhexe iyo tii sarabo. Waxay ila tahay aniga Maxamed Shimaali ahaan aad baan ugu xumahay in maanta oo hadalooyinkan been abuurka ah lasoo qaato, ummad badan markaas lagu naasnuujiyo. Waxaad u moodaa dumar badan, rag badan, dhalinyaro badan in ay adduunka dacladiisa ay wada tageen, ay ra'yi aruuris ay yihiin, ay leeyihiin yaa Soomaali ah. Waxaasoo dhan waa wax markaasi sal aan raad aan lahayn. Waxaan rajeynayaa insha Allah ummadda in wax loo qabto, dadka maanta barakacay oo guryahooda ku barakacay, beerahooda ku barakacay, dadka maanta xidka mise xuduudooda soo wada gudbay oo maanta Soomaaliya soo wada galay. Waa mid aan faradkutiris aan ahayn, laakiin waxaan leeyahay 4.5-ka oo Soomaaliya ka socdo maanta, taasi inay markaasi ay ka hadlaan ay ahayd, yiraahdaan yaa Soomaali ayaa 4.5 ah oo la xisaabo. Waxaa lagu tilmaamaa sidaan aan nahay qoomiyadda Soomaaliya Bantu dadka laga tiri badan yahay, laakiin waxaan ogahay maanta in anaga tiri badan nahay sidaan qoraalka mise cododka mise ra'yi aruuriska aan ku hayno wadanka Maraykanka mise wadamada qaarkiisa maanta aan la socono ragga iyo dumarka iyo caruurta qoomiyadda Soomaali Bantu. Jareer weyn waxaan leeyahay insha Allah arrimaha maanta socdo oo aan maanta aan saameyn aan ku lahayno, aad baan ugu xumahay dadkii markaasi isku tilmaamay in ay qoomiyadda kursiyahooda ay ku fadhiyaan si aan usluub la-aan ugu fadhiyaan, sidii la rabo laga yeeshtay. Waxaad u moodaa maanta dad laga cabsado ma ahan qoomiyadda Soomaali Bantu, laakiin waxay ila tahay Bilooyinka soo socdo mise sanooyinka soo socdo, indhahaga indhihiina mise dowladda cusub oo hadda haysato oo Muqdisho keliya ka talisho, waxaan arki doonaa in ay arki doonto qoomiyadda Soomaali Bantu oo markaasi Soomaaliya dib u qabsatay, insha Allah biidni illahi alkariim. Dhammaan ummadda Islaamka oo ku taxan SBTV Journal, aad baan ii salaamay. Intii markaas la daawanaysay, intii nabadda jecelna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaan kusoo gogon war wixii dalkii daafaha caalamka nagu soo gaaray. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.